Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Kulmiye oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Axmed Cabdi Abyan ayaa kulamo gaargaar ah la kala yeeshay shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Kulamadaasi oo ahaa qaar ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa dareen xooggan ka abuuray xarunta baarlamaanka Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, oo ugu horeeyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID Axmed Xirsi Ducaale iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi.
Golaha baarlamaanku wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay. Insha Allahu tacaala codayntiisana wakhtigeeda ayaa baarlamaanku insha Allah u codayn doonaa.
Ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaannu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay waxaanu marin doonaa, haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahdaa, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu usoo jeedinaynaa maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino. Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno. Sanad iyo, maxaanku dhahdaa, 8 bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo kusoo jirnay. Heshiiskaasi arrintaasuu inaga saaray. Issues kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaaban oo u baahan in laga hadlo. Kuwaasi aynu ugu gudubno oo iyagana aynu hawshoodii u gallo. Waxaa aad iyo aad muhiim ahoo daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo oo usoo ansixiyo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.